Waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mashquul jiray awgiis aan ku kala maqnayn. Waxaan rabaa in caawa inaan ka warramo xaalka doorashada Puntland oo beri dhacaysa 6 saac oo duhurnimo wixii loo gaaro ama 1da duhurnimo wixii loo gaaro beri dalku madaxweynuu leeyahay haddii lahayd. Waxaan rabaa inaan saadaasha iyo xaalku suu yahay iyo wacyigelinba caawa aan halkan kasii daayo. Fadlan barnaamijkan sii sheergale oo sii gaarsii. Waxaan ku hormarayaa doorashadu xaalkeedu meesha uu marayo, xildhibaanadu halka ay marayaan, dalka yaa dan u ah oo maanta musharaxiinta sharaxan maanta marka la arko yaa sii samata bixin kara dalkan oo dan u ah, yaa cadowga ka difaaci kara tashaday oo meel kasta kasoo jeeda, yaa Puntland maanta badbaadin kara. Qodobka ayuu kama marna xaalka rajada iyo musharaxiintu siday kale yihiin waa ayana waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa xildhibaanada, ilaan waa dad bini aadan oo waxgarade, ninka wuxuu doono ha cuno, wuxuu doono ha bahalkiyeysto, laakiin in qalbiyan iyo maskixiyan loola hadlo waa wax waajiba. Waxaan ku hormarayaa waxaa sharaxan 11 musharax oo ugu horeeyo ama ugu tuwan yahay madaxweynihii haatan talada hayay Siciid Cabdullaahi Deni. Musharaxiintaasi inta badan maanta meesha taagani waa intii mucaaradka ku ahayd, waa kuwii dimuqraadiyadda diiday, waa kuwii halkan qoriga la soo taagnaa, waa kuwii ku hayay xagga iyo xagga meelo looma socdo. Sidaan wada ognahay, laba qodob baa lagu kaambeyn garayn jiray marka la joogo Puntland. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Sool baan xoreynayaa. Qodobkaasi maanta waa soo xirmay oo kama jirin hoolkii baarlamaanku aan fadhiyey oo wax dhegaysanayay maanta kama jirin Sool baan xoreynayaa haddii lay doorto. Waa afkii Maxamuud Saleebaanku kursiga ku fuuli jireen. Maanta qodobkaasi wuxuu ahaa qodob xasaasiyo, qof dhihi kara ma jirin oo Sool waa xor. Qodobka labaad ee lagu kaambeyn garayn jiray waxay ahayd dhowr iyo 20 sano baanu qabiil wax ku dooranaynaaye aan u gudubno one man one vote waxa la yidhaahdo oo anaa gudbinaya. Halaan sii sheegay oo aan idhi reerka iyagaan aqaanaa, wejigaa maas ah, waxay rabaan bay ku hadlaan, ficilkooda iyo waxa ay ku hadlayaan isma leh. Raggii dimuqraadiyadda diiday ee qoriga u qaatay ee dadka ku laayay ayagii baa maanta la soo istaagay dimuqraadiyadda dalka gaarsiiyeyna. Dimuqraadiyad barnaamijkaas gaarsiiya sii sheergalay. Kuwii dadka ku laayay ee dhalinyarada ku laayay ee ciidanka kula dagaalamay ee ciidanka ku dhaawacay oo ku dilay, kuwiibaa maanta waxay lahaayeen hoolka ka dhex lahaayeen dimuqraadiyad baan dalka gaarsiinayna. Dadka horta noocaasa ayaa musharaxiin meeshaan ka ah. Siciid Cabdullaahi Deni baa maanta jooga meeshaas. Dimuqraadiyad haddii la yidhaahdo, 33 degmo oo Puntland ah ayuu gaarsiiyey dimuqraadiyad. 36 degmay ahaayeen, saddex ka mid ah horey uga dhacday, 30 ka midana dib bay uga dhacday, saddex baa laga diiday, saddex degmo ayaa laga diiday. Oo maanta 33, 30-kan degmo maanta waxay leeyihiin council iyo golo deegaan oo one man one vote soo baxay. Doorashadii dimuqraadiyadda ku dhici lahaydna oo 66da lagu ordayeyna waa arki, taasna waa garanaynaa siday ahayd iyo sida ay ku timid iyo xaalkeedu siduu ahaa oo 66 lagu laabto kalifay, rag baa kalifay, qori baa loo qaatay, dad lagu laayay, dhiig lagu daadiyey. Dimuqraadiyaddii marka kii laga diiday baa maanta nin la soo hortaagay wuxuu leeyahay anaa gaarsiinay. Xaalka gobollada Sool waa dareemaysaan. Waxaan la hadlayaa oo aan rabaa baaq u diro, idinkuna aad u sheergaraysaan xildhibaanada gobolka Sool ka soo jeeda oo kudlad gaaraya kudlad 17 xildhibaana oo isku xiran. Waxaan rabaa inaan si gooniya ayaga oola hadlo oo doorashadaani ayaga waxay u tahay mid gooni ah bay u tahay oo dareen gooniya u leh. Puntland baan naqaanaa, kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee. Cabdullaahi maalintuu kursiga ka degay Xamar buu aaday, wixii hub yaallay meeshaan raalli baa lagu ahaayo waddadu kusii mara. Waxaa yimid Cadde Muuse maalintuu kursiga ka degay oo Faroole ku wareejinayay. Inta maanta nool iyo intii joogtay iyo intii ciidan ahaydba baa ila garanaysa. Waxaan u malaynayaa xilligii Cadde isagoo xataa baabuurta iyo tiknikada warjooga leh bay turis ku dhaafeen oo jiireen, Qardhaa lagu xareeyey.
Oo hub Cismaan Maxamuud bay noqdeen. Waa la joogay, Faroolaa yimid, waxbuu kabkabtay, ciidamuu aruursaday. 2 sano iyo xoogaa bay ku qaadatay inuu ciidan xataa asaga ilaaliya dhisto. Subaxii dambe ayaa xilka laga tiriyey asagiina. Ilaahay wuxuu idmay Cabdiweli Cali Gaas markuu ku wareejinayey, goobjoog baan ahaa oo aakhira laysoo qalladaaye, laba Cabdi Bile oo kooxda gudaha ah ayaa Cabdiweli Cali Gaas lagu wareejiyey. Asna siiruu ka soo bilaabay oo kadib markaasuu bilaabay inuu istaafkiisa tababarto oo ciidan samaysto. Cabdiweli markuu wareejinayey waan maqnaayo, waddanka ma joogin, laakiin waxaa la ii sheegay intii Faroola waxaan dhaamin inuu ku wareejiyey asna intii Faroola isaga ku wareejiyey waxaan dhaamin inuu ku wareejiyey Deni. Puntland waa madax ka nool. Hadduu qofku meesha ka dego, waxa yaalla asagaa qaata, isagu ma qaato shaksiyan oo waaba diidaa qaybtooda. Isagoo diidan baa waxaa qaadanaya intii ku hareeraysayd beeshiisa ahayd baa laleeyahay iyo saraakiil iyo waxaba. Waxaa leeyahay gacli ree hebelba waa qaateen. Maanta Puntland nidaam baa u dhisan, maaliyad iyo ciidan. Sool bay joogaan, wax allaale waxay difaac lahayd oo maaliyad ku baxayso oo mushaar ku baxayo oo ciidankii qalabkiisii yaallo. Haddii maanta isbedel dhaco, ziiray kasoo bilaabaysaa sida aan ku aqaanay Puntland. Niman koorarka oo saaran baa nahay. Difaaca Soolla waa midka Muuse Biixi gaarsiisay inuu bad siisto hub iyo rasaas. Waxaad arkayseen Xasan oo ilmada iyo xaaska ku hadlayo: "Wasiirka Masar baan is aragnay, maya waxaan is aragnay madaxweyne hebel baan is aragnay, maya waxaan is aragnay heblaayaan taleefon ku wada hadalnay." Xasan oo ku haya oo qadiyadda baddan ka hadlayaa leh. Xasan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, maalinta uu ninkla Muuse imaanayo Etoobiya, maalintii ka horreysay Jabuuti ay wada joogeen, ayagoo xafladaysanaya, urur samaalaysanaya, haddii Alla ku rooyo dikrinayo, qadaynaya ayay wada joogeen. Hadafkooduna uu ahaa sidee hub lagu heli karaa Laas Caano lagu qabto. Waxay noqotay in loo tago ninka la yidhaha Abiy Axmed, jacaylkiisa lagala hadlo, bad hadduu rabo la siiyo, hubna laga qaato. Taasaana kaliftay in Muuse kasoo dego Addis Ababa, Abiy Axmed yidhaha bad baan ku siinayaa, sidaana ugu saxiixo hub uu Sool ku qabsado. Annagoo korodhakadoo saaran, annagoo difaaca ku jirna, annagoo og anytime ina lasoo weerari karo, in maanta la yidhaahdo xukuumad cusub iyo Puntland cusub iyo kala guur baa dalka la gelinayaa, waxaan qabaa inaan laga bixi karin maanta. Ay u baahan tahay kan jooga maanta ee dalkan difaacay, ee usoo dhintay, ee maal iyo mansab wuxuu lahaa geliyey, ee xiniyey xoole wuxuu hayay isugu geeyey meesha la yidhahdo Laascaan isugu geeyey, ee askari kastoo maanta sarinta jooga ama guumays joogahay uu mushaarkiisa 30-ka bisha qaato ama 25-ka bisha qaato, kaasaan qabaa in meesha lagu hayo. Haddii kale hal sano oo dambe ayaa lasoo diyaarin doonaa in mushaaraad la helo, in maaliyad la raadiyo, in askari la tababaro, in bahalkii la xalkeeyo. Kuwa hadda joogaana waddadii ay mari jireen ayay marayaan, oo dee ragga baabuurta saaran iyo wuxuba wacalama aho. Xilligii Faroole kuwii meeshay mareen, kiigaas xilligii meeshay mareen, Cadde Muuse meeshay mareen, Cabdullahi Yusuf meeshay mareen, baa kuwaanina marayaan haddii isbeddel ka dhaco. Sool iyo arrimaheeda iyo difaaca nooga xiran ee hartiyeedii ma xamili karo isbeddel. Xildhibaanada SSC Khaatumo ee 17-ka ah ee kudladda ah ee waxaan leeyahay maanta gacantiina ay ku jirtaa mustaqbalka hartiga difaaca ku wada jira, gacantiinay maanta ku jirtaa. Ha ilduufinina, hana mid aad hubtaan oo difaac idinkula jira ha ku bedelanina midiinan hubin wax idinkaga imaanaya. Muxuu noqon doonaa qofka haddaan la hubin? Dee waa god madow oo aad gacan gelisay. Taas waxaa fariintaan u dirayo xildhibaanada SSC Khaatumo, u sheergaree, sii gaarsii. Waxaan fariintaasi waxay qusaysaa 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante. Haddaan si fiican waxu sheego, waxaan leeyahay qof aad maanta hubtaan difaac ahaan, qadiyad ahaan, dadnimo ahaan, qof aad maanta hubtaan ha ku bedelinina midiina hubin, hubanti la-aan ha gelinina difaaca harti.
Ee wada jooga sarinta. Waxaan leeyahay difaaciina adkaysta, dalkana lacag waa qaadasho meelay taallaba, laakiin utu talageliya iyo juhdi sidii difaaca maanta u jira uu usii jiri lahaa. Ma ogin xilli hubkii Abiy Axmed bixiyey nala ku soo weerari lahaa iyo xilliga duulimaadka Muuse Bixi uu soo wajahan yahay. Ma habeen dambaa, ma kusii xigaa, ka dambaybaa, ma garan karno. Taasaan leeyahay. Dhanka kale haddii aan aado rajada madaxweynaha xilka haatan haya, 12 xildhibaan oo gobolka Muduga halkaasay u taallaa, 17-ka Dhulbahante oo aan ogahay xaaladooda hadda wacyigelin waxaa hadda ka hadlayay inaysan ka hadal lahayn oo ay weliba saaxiiba yihiin qaybtood oo weliba dhammaantoodna ay qadiyad ka wada siman yihiinna halkaasay taallaa. Bari oo 21-na 18 xubnood ayaa halkaa taalla oo diyaarsan. Sanaag oo 9 xubnood ah, 8 7 ka mid ah ayaa miiska saaran oo diyaarsan. Wax aanan maanta ka hadli karin oo cid igaga xogogaalsan maanta oo halkaan joogtaahi ma jirto. Wareegga koowaad iyo waxaa lasku hayaa, ma wareegga labaad buu Dani u gudbi doonaa oo ku guulaysan doonaa, mise wareegga labaad, mise wareegga koowaad? Wareegga koowaad marka uu leeyahay waa qofkii hela saddex saddex markii loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah, qofkii hela waa 43 wixii dhaafsiisan. 44 qofkii hela ayaa si toosa madaxweyne u noqonaya. 44 xildhibaan ilaa kontameeye waa hubaa oo meesha waa joogtaa, laakiin waxaa la isku hayaa haddii alla kuu rooyahay 43 baa loo baahan yahay, 41-na anaaba huba. Marka labadaas haddii la helo, 44 haddii la helo, forofayd ayuu madaxweyne ku noqonayaa oo saddex meelood laba meelood ka mid ah ayaa madaxweyneha. Laakiin haddii afartameeye ay noqoto, wareeg labaad baa u gudbaynaa oo wareegga labaad ayuu ku guulaysanayaa madaxweynaha haatan talada haya. Waxaan leeyahay xildhibaanada dadka reer Puntland waa usii hambalyeynayaa. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay 5ta sano soo socota xilka lagu dhiibay ee beri lagu dhaarin doono Allaha kula galab galo, sidii hore aada u shaqaynaysay si la mid ah iyo difaaca dalkaana Ilaahay ha kugu guulayo.